Waxaan rabaa inaan kuugu daro ciyaar kalaana socota. Ciyaarta kale oo socotaa maxay tahay marka? Dalka la yidhahdo Jabuuti, Soomaali Galbeed, meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed, meesha la yidhahdo Puntland, meesha la yidhaahdo oo ma arkaysa, waxaan kuu sheegay Soomaali Galbeed, Jabuuti, Puntland iyo Somaliland. Iyadana waxaa jira qorshe ah in dad la mideeyo. Kuwaas la mideeyo macnaheedu hal dal in laga dhiga maahan, in shir baa ay qabsan rabaan oo qarsoodi ah, in la mideeyo awooddoodii, la mideeyo si Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hujuumka uu soo wado looga hor tago. Qorshahaasina waxaa weeye waa uu socdaa, ma arkayse, macnihii isku xirkaasi wuu jiraa. Hadda aan kula hadlaayo, sirdoonka SMC wuxuu soo xaqiijiyey shalay in sirdoonka Puntland iyo saraakiil fara badan ay Somaliland ka degeen. Ma laguu sheegay? Laakiin nin aa si farsamaysan wax kuugu sheegay, baraha bulshada dad ku jira ah, nin Warsangeli ah, Daarood oo Ceerigaabiya meelahaas ka soo jeeda, markii horena Jarmalka iyo Austria meelahan joogi jiray saan u malaynayo, oo Abti Xabiibi nin ay dhahaan, Abti Xabiibi Culow maa la dhahaa, Hebel Culow, oo baraha bulshada ku jira, oo markii dambena Xamar ka degey, markii dambena Maaqir duuliyey, markii dambena ma arkayse macnihii ka degey Hargeysa, magaciisii uu iga maqan yahay, Hebel Culow miya ayaa lahaa, baraha bulshadu ku jiraa. Ninkaasaa wuxuu kuu sheegay si farsamaysan calamada Puntland uu soo qaaday, calamada Somaliland uu soo qaaday, baabuuruu ku soo xardhay, magaaladuu ku sii daayey, muuqaaluu ka soo duuba, heesuu saaray, midnimada Puntland iyo Somaliland timaaduu ku yidhi. Ninkaas waxbuu kuu sheegay moogta, laakiin ani sirta hoosaan kuu sheegaya. Shalay ma arkayse waxaa ka degay sirdoonka iyo saraakiisha Puntland ay ka tashato Somaliland, ay ku tashato Somaliland ay ka degeen, laakiin lama sheegin maxay uga degeen. Marka waxay uga degeen midnimada la adkaynaayo. Maxaa wacay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii already Sool iyo Sanaag qaska ay ka wadaan oo ku dhiba Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado, Hargeysay dilal ka bilaabeen. Sheekadii maxaakiimta ay samayn jireen ma xustaa? Maxaakiimta maxay samayn jireen? Suuqa dhexdiisa bambaha lagu tuuro, kan ha la dilo, ay ka dhawi kariinka, ma arkaysa, macnihii qabiilaadka in madaxa laysu geliyo. Hadda ma fahmaysaa? Ay dadka isku kacaan. Marka la isku kaco, marka nidaamkiyaa dhumaaya. Ma fahmaysaa? Sheekooyinkaasi hadda kahor Baydhabo way ku sameeyeen waagii aarareeda, waxay ku sameeyeen xataa Lafta Gareenkan oo joogay ku bilaabeen gurigii Farkeeti oo kiraystay markay dadka geynaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Puntland macnihi Deni markii lala dagaalaya Garowe way ku bilaabeen. Hadda ma fahmaysaa? Waad og tahay. Okay, Laasacaanood wixii ka dhici jiray, dilalkii aad ogeyd, wax qorshaysanay ahaayeen, siyaasad baa loola jeeday. Marka already hadda Hargeysa maxaa laga bilaabay? Dilal. Yaa la dilay? Waxaa la dilay Habar Awal niman ay dhahaan. Habar Awalku ma arkaysa waa qoladii xukunka ka degtay ee Muuse Bixi. Yaa hadda haysta xukunka? Garxajis nin u dhashay. Okay, Habar Awal marka Hargeysa lagu dhex dilo, Hargeysa marka Habar Awal lagu dhex dilo, maxay dhahayaan? Cadaaladaan doonaynaa. Xukunka yaa haya? Garxajis. Garxajisow, cadaaladna siiya, haddii kale idinkaa dilay. Madax ma laysla galay mise layslama galin? Haween hadda idaacadaha ma taagan yihiin? Annagu haddaan nahay Habar Awal, macnihii jabhaddii buurta ka soo degtay baana qabsatay. Yaa meeshaan dowladi kama jirto. Nin walba gacantiisuu maalaya, sharciga gacanteennaan ku qaadanaynaa. Ciro haddii ma arkaysa inta uu macnihii nala dilay, haddana suldaan sabaysta iyo la xiraayo, waa wax la abuuray waaye. Way og yihiin marka in lagu soo socdo. They knew, way garanayaan, maadaama macnihii Laascaanoodna hawl looga furay, Sanaagna lagu bilaabay, Puntland iyo Somaliland macnihii lagu maqan yahay, niman laptop iyo watana sida Deni uu sheegay qoraal ay wadaan. They know, way garanayaan. Marka taasaa keentay in ma arkaysa Jabuuti, Somaliland iyo maxay u kulmayaan? Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida u janjeersado, laakiin Jabuuti waa cajiib. Geelle Masarna wuu la shaqaystaa, Dhibaatada jirtaa, Itoobiyana wuu la shaqaystaa. Etoobiya in ay bad heshana waa ku dhib, maxaa yeelay $1 bilyan uu ka qaataa kirada dekedda. Cagsiga haddana ma arkayse, Masar inay qabsato ma doonaayo Soomaaliya. Masartiina wuu la jiraa. Sirdoonka Masar iyo kan Jabuuti way isla shaqeeyaan Geelle. Marka bahashan waa macnihii wejiye badan, 10 weji bay leedahay. Taasaa keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu tallaabo qaadayaba in lagu khasbo inuu Jabuuti soo maro. For example, ayaan dhoweyd wuxuu damcay inuu Masar aado. Masar markuu diyaaradda uu macnihii qiblaystay oo saaxiibadiisu diyaaradda ay raaceen oo Cabdiqaadir Jaamac ay dhaheen waa iska reebaynaa, kadibna Erdogan uu soo canaantay, uu yidhi ninkan musqul haddaa gelaysaan xataa waa inuu idinla galaa. Yah, sidaasi ku raacay. Ilan mulkiilaha Soomaaliya dhanka Turkiga waa Jaamac, ninkan Raxaweyn. Mulkiilaha Masar Soomaaliyana waa Mahad Salaad. Marka maadaama ay sidaasi tahay, waxaa lagu qasbay inuu Jabuuti maro. Waxbaa loo sheegay. Kadib Jabuuti ka dhoofay, Masar uu ka degay. Markuu soo noqonayo Jabuuti inuu soo maruu rabay, Xamar uu sidaa ku yimaado, laakiin Jaamaca u diiday. Wuxuu yidhi diyaaraddan hadday Masar ka kacdo Turkiyay ka degaysaa, Ankara meel kale ma mari karto. Wayna noqotay, Ankaruu ka dejiyey Jaamac. Wixii dhacayna waad ogeydeen, dhegaa la iska soo rifay, Mahad Salaadaa lasoo tarxiilay, tarxiilaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud hoteelaa sirdoon gashadeen. Waryaa edeb ma yeelanaysaa markaan Erdogan oo caraysan sawirkaad u jeedeen. Okay, now Addis Ababa ani ayaan dhaweydaan ku dhahay Xasan hadduu Ankara ka yimaado Addis Ababa wuu aadi doonaa. Intaan kugu sheegay live, Addis Ababa si loo aado ma arkayse macnihii yaa horu maray shalay aan kuu sheegay Cali Balcad, wasiiru dowlaha Hilabi, oo macnihii Masar markii la aadayo ka xanaaqay oo Fiqi ay iscaayeen. Intaasi ma garata? Okay, maantay diyaaraduu fuuli maagay Addis Ababa isagoo kusii wajahan, liveka innagoo ku jirna. Diyaaradda markuu sidaa u fuulay, kicitaanka ay ku dhowdahay, waa inaa Jabuuti waa inaa soo martaa ayaa la yidhi. Weliba waa inaa seexataa. Ha jib ma la gashan rabaa haddana mar kale? I don't know. Hadduu diidana sidii Khadiijo Maxamed Diiriye, iduugay iduugay. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Ayaa fiiriya, Jabuuti ma tegey maantay mise ma tegin? Haddaayaan life kuugu sheegay, adinkaa idhahaaya waa uu tegey mise ma tegin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ma ka degey? Ma joogaa? Ma fiirinaa sawirada? Bal wax yar aan fiirino haddii Jabuuti uu tegey, haddii kale berri uu Addis Ababa ku wajahay. Haddaama kuusii sheegaa, maantuu rabayba Addis Ababa inuu ka dego, laakiin meeshaasi haddee ey baa lu geliyey, waa la kala adag yahay, soo maraa la yidhi. Bal ma eegnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ka degaayo? Muuqaal ma jiraa? Waayahay, kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ka degay? Xataa madaxweyne Geela ma soo dhoweynin. Sheega dee, kan isaga ma yahay mise waa Photoshop macallinka lugeeyo uu sameeyey? Soomaalidu ha ii sheegto, Photoshop miya? Ilaan beliyahan ma og tahay artificial intelligence IA ayaa soo baxay. Marka dadkii waxay kala saari la'yihiin IA-dii iyo xaqiiqadii, ma kala saari karaan. Waxaa kala saari kara dadka professionka ah ayaa aad u kala saar. Professionka xataa ku qaldamaya mararka qaar. Kuwaa waxay ii soo diraan mararka qaar, macallinow kan IA miya mise macnihi ma fahamta? Haye, marka buundadaana loo fadhiyaa. Madaxweyne Geele toos ulama kulmaayo hadda. Cawada marka uu Geele wixiisii uu soo cabo, uu isa soo habeeyo, ayaa ma arkaysa waxaa la leeyahay naclaa abbaa ku yaal, ma anoonan ila tashan baa Addis Ababa rabtay inaad ka degtid. Hadda ma fahmaysa? Xaniyaha laga hayaa meesha laisma tuugo, sirna way taallaa, boqolool milyan oo dollar, bilyan ku dhowaadna waa laga hayaa. Waaya, kaasi waa muuqaal aa samaysay macallinka lugayow. Okay, kanna haye, iyaga ma soo saarteen mise anaa u sameeyey? Iyagu ma soo saarteen? Ani maa u sameeyey? Waxay dhihi doontaan macallinka lugaya Mahad Salaad ma la socdaa? Leesh Mahad Salaad muxuu ula socdaa? Maxaa yeelay Etoobiya laga celcelinaa.
Iska jir. Salaad Cali Jeelle safiirka hadha hadha baabuurka Soomaaliya lagu dhejiyay calanka iyo Jabuuti. Waaya, maxaa kuu baxaaya marka? Waxaa kuu baxaaya, ma arkayse, macnihii baddii waa iga diyaar, baddii waa iga diyaar, Soomaali qabsada. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xawaadle iyaguna Etoobiyaanaan nahay already way isi sii dhiibeen. Finita la musica. Marka insha Allahu tacaala sheekadu way adag tahay. Puntland iyo Somalilandna waxay isu diyaarinayaan in ay, ma arkaysa, kitaabadooda la soo baxaan oo meel ay iska saaraan, ma arkaysa, macnihi Xasan iyo gulufka uu soo wado. Marka hubkan bilaash looma qabanin. Hubkan Ilaahaygii Puntland gacanta u geliyay way ku mahadsan tahay. Wallaahi haddii kaftan aad u malaysid, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu diyaarinayaa dalkan inuu awood ku qabsado, believe in or not. Reer galbeedka ma ogola, laakiin reer galbeedka arrintan ma ogola. Challenge fara badan.